Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa roobab in ay ka da-een halkaasi. Wararkii ugu dambeeyana waxa ay sheegayaan in roobabkaasi ay sababeen khasaaro soo gaaray dad ku noolaa goobo ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Wariyaheena Axmed Cabdiweli ayaa khasaaraha roobabkaasi wararkii ugu dambeeyey magaalada Goldogob nooga soo diray.
Soomaali buu ahaa, wuxuuna nooga samaysnaa maca iyo baryo iyo nusku toltolanay iyo ula aanu dhiga ka dhiganay oo noo dhigano ahaa.
Waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii guga, kaas oo ka mid a xilliyada ay roobsadaan dadka ku nool geyga Soomaalida. Halkani waa kaamka Allaale oo dhaca duleedka galbeed ee degmada Goldogob. Waxaa saameyn xoog looga tegay roobabkii hameen hore halkani ka da'ay, kaas oo ay tiro qoysas ahi ku hoy waayeen. Qoysaska halkani ku hoy waayey ayaa tilmaamay baahida ugu weyn ee halkani ka jirtay in ay tahay hoy la'aan, maadaama cooshadii halkani uga taagna ay burburiyeen roobabkii guga.
Roobkii hameen hore Ilaahay mahadda Ilaahay noo keenay, annagoo qaxooti joogna, reer Allaala ah, bayd la-aan joogna, aad iyo aad baan khatar cadiima u galnay. Ilaahay mahadda Ilaahay wax naguma gaarsiinin, laakiin aad iyo aad baan khatar u galnay. Haddii hadda mid kale nagu soo noqdo, aad iyo aad baan uga baqaynaa inuu khasaare noo geysto. Marka beydadkaygana waad aragtaan wuxuu ka muujiyey. Adugu welina maanan dhisan, waxaan ku dhisanana ma haysano. Waa un qurca qoyoo lasoo gooyey, laan qurcoo lasoo gooyey, qoydoo qalashay waxa aan hoyga noo ah. Marka waxaan doonaynaa wixii islaam ah oo naga kaalmeyn kara oo naga soo gaari kara inay naga soo gaaraan.
Aqaladii baa naga dumay. Aqalkan wuxuu ka tirsan yahay aqaladii kaamka Allaale. Wuxuu saameeyey roobkii, aqalo badan baa naga dumay. Aqalkan hadda meesha yaalaahuna waa ka mid. Roob dambe hadduu yimaadana caga dambe kuma taagana, macnaha inay dumaan baa. Roob dambe hadduu yimaado waa dumahayaan, caga kuma taagna, inta taagan way dumayaan. Waxaan inka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ina baahidan haysata oo aqal la'aanta inay nala ka caawiyo Soomaaliya iyo Puntland.
Cismaan Sheekh Ismaaciil oo ah shakhsiga keliya ee halkan gacanta ku haya ayaa muujiyey duruuf kaamka Allaale ka jirta.
Kaamalaale sidaad arkaysaan geedahaasu ku dhisan yahay, quraca la jarto iyo guryo ay leeyihiin ama hooyaatin waa malahan, maadaama aysan lahayn hoygii geedihii uu ahaa salkay ka ruqeen, dabayshii baa riday. Baca ma haystaan dadkan, waad ujeedaan, wax baca ma haystaan. Ilmaha intaa la leego sidaad ujeedaan hoygoodii waa kanaa dhulka yaalla, dabayshaana sidaa u halakaysa roobka yimid. Waa u daran tahay ilmaha iyo qofka naflaha ah iyo qof walbaba. Dee irxamu raximahullah nabigaa yidhi salawatullahi alayhi wasalaam. Dadka islaamka meel kastay joogaanba inay ka turjumaan barnaamijkan haddana halkan taagan, hay-ad soo gaarsiisay ama dowlad u keentay teendha ha noqotee ama waxay dhistaan ha noqotee ma jidho. Marka waxaa la rabaa wixii naxaya oo islaamnimo uga danqanaya inay hawshaas soo dhoweeyaan, waxay la soo gaari karaan la soo gaaraan, ama ha noqoto xag raashin ama ha noqoto xag maxaan ku idhahdaa baco iyo waxay harsadaan oo roobka ka jirsadaan, ama ha noqoto biyo, nooc walbaba ha noqoto.
Waxa keliya ee ay ka fakarayaan dadka halkani ku nool ayaa ah waxa ay ka galaan roobabka xilligan soo curtay. Axmed Cabduuli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.